Wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Ardaay oo ah taxano toddobaadla ah oo idiin soo gudbisa warbaahinta Daljir. Dulucda Huwan waxaanu uga hadalnaa dowladhiska, doorashooyinka dadweyne, saamahelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha daa'yarta iyo gaboodfallada tacadiga ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan oo markii ninka raggaahay hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno, hadduuba u keeno. Haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horey dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, isaan uga mid noqon lahayn, aan uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho, ku dagaalno, gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bes inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuwootadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo inta hartay ee dowladda wax.
Horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland waa hay-adda ugu weyn ee u doodista iyo dhowrista xuquuqda haweenka iyo ilaalinteeda. Marka ay joogto siyaasaddana waa matalaha ugu xooggan ee haweenka Puntland. Xilligii doorashada golayaasha deegaanka, wasaaraddu kaalin muuqata ayay ku lahayd, taasoo ku aadanayd haweenka iyo saamihelkooda xagga siyaasadda. Xaawo Maxamed Xuseen waxay ka tirsan tahay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, siiba xafiiskeeda iskuduwaha gobolka Mudug. Waxay qayb ka ahayd haweenkii ka qaybgalay shirkii Ardaa ee Gaalkacyo. Xaawo waxay ka hadlaysaa doorkii xafiiskooda ee xilligii doorashada golayaasha deegaanka Puntland.
Magacaygu waa Xaawa, wax ka socda wasaaradda haweenka gobolka Mudug. Runtii mas-uuliyiintii madasha ka hadashay qodobaday sheegeen waxay ahaayeen qodobo runtii aada u muhiim ah oo ahaa in xal laga gaaro. Runtii caqabadu ama challenge-ga jira markii la sheego, waxa wanaagsan in xalkii la raadiyo. Inta badan caqabadahan wax soo laalaabta weeye. Ka wasaarad ahaan gobolka Mudug markii la joogo, horta haweenka markii guud ahaan 30kii degmo ee doorashada laga qabanayay, gobolka Mudug wuxuu noqday gobolkii ugu badnaa ee haweenka uu ka soo baxo golaha deegaanka. Degmooyinkii kale ee laga qabanayay doorashooyinka iyo goboladii kale waa ka badnayn. Taasna waxaa runtii qeyb weyn ka lahaa.
Guud ahaan gabdhaha iyo ayagoo runtii ahaa gabdho firfircoon oo xubno firfircoon runtii ay xilalkaas soo raadsadeen. Marka caqabadihii la sheegay oo ahaa caqabado jira, sidee xal looga gaari karaa? Caqabadaha taagan waa caqabado runtii inta badan bulshada kusoo laalaabata. Dumarku markay isugu yimaadaan meel ama madal isugu yimaadaan, runtii inta badan waxay dhaliisha saaraan ragga. Ka hor waxaa odhan jirnay raggaana reeba. Way jirtaa in raggu lugaha dumarka ku dhegan yihiin. Way jirtaa waxaa loo yaqaano in xataa gabadhu haddii ay gabadh dhallinyaraad tahay oo ay jaamacad ka soo baxdo oo ay shahaadada wadato, aysan cidna aysan u baahnayn halkaa tagto, wasaarad ay tagto, aan gabadha la siin karin shaqo. Sababtu waxaa weeye nabadoonka haysaa lagu leeyahay. Aniga markaan jaamacadda ka soo baxayay, nabadoon jaamacadda lama dhiganayn, aniga keliya jaamacadda dhiganayay. Dadaalkaygii iyo kartidaydii aan ku soo baxay iyo aqoontaydii meel bay igu qoran tahay. Inaan marka intaan warqadaydii qaato, aqoonta iigu qorneed, aan xafiis tago, aan shaqo ku heli waayo, runtii waxaa dhihi karaa waa dhaliisha iyo caqabadda maanta Puntland ka jirta ay raggu sababeen, sababtoo ah odayaal dhaqameedkaa sababa. Aniga haddii wiil ila qabiil ah iyo anigu aan tartanno, dee odayaashu maanta waxay wax siinayaan wiilka. Haddana odayaashu kaama maarmaan, gabadhii bay qaaraan ka rabaan, gabadhii bay wax ka rabaan, garab istaag ka rabaan. Runtii gabdhuhu waa lafdhabar, wayna dhahaan lafdhabar baa tihiin, laakiin lafdhabar uma nihin ragga. Marka xaqiiqada laga hadlo, afka unbay naga sheegaan. Dhaliisha runtii koowaadna waxaa saarayaa dumarka, oo waxa u saaraya waxaa weeye, guddoomiso Shukur waxay tiraahday haddii dhaliisha runtii aan isku badino waa niyadjabaynaa. Waxaa aaminsanahay haddii dhaliisheenna aan sheegano oo dhaliisheenna markasta kusoo celcelino in xalka la helayo oo xalka aan gaari karno. Runtii dumarku kuwa waxaysa istaagerid la'aan, sida xildhibaan Farxiya sheegtay, seejooyinka ugu badnaa dadkii la diiwaan gelinayay, seejooyin baa ka shaqeynaya xilliga diiwaangelinta. Dadkii ii imaanayaan diiwaan gelinaya dumar baa u badnaa, 70%, 65% dumar bay ahaayeen. Haddana midda kale oo jirta waxay tahay markii wiil iyo gabar ay seejo ka tartamayaan ama ay runtii seejo ay rabaan inay cod ka helaan, gabadhu wiilka la qabiilka ah bay aadaysaa. Dumarnimo ma fiirinayno, wax kale ma fiirinayno, qof kasta waa cadiifi. Cadiifaddu waxay la aadaysaa marka inay wiilkii la qabiilka hay aado. Marka waxa weeye, sidee xal ku gaari karnaa? Sidee looga bixi karaa maadaama dimuqraadiyad timaaday, aan ka gudubnay habkii qabiiliga ahaa, odayaashii wax soo xuliyay aan ka gudubnay? Sidee xal u gaari karnaa? Waxaan xal ku gaari karnaa waxay tahay in haweenka loo sameeyo baraarujin badan, in haweenka horta laftirkooda lagu dhiirigeliyo war in waxaan qabiilka aan iska dayno, annagu qabiilkeennu uu yahay dumar, qabiilkeennu uu yahay gabdho, gabadhu ay gabadha ka kale oo qabiilka kale ah ay ugu hiiliso, dumarnimo ugu hiiliso. Markaas xalkaa la gaari karaa, dumar badan baa noo soo bixi karaa. Runtii waxaa jirta marka gabdho badan oo runtii wax bedeli kara, afkaaro tiro badan haya runtii, laakiin gudahooda ay ka guuxayaan waxyaalo aad u tiro badan, laakiin cabsi ka qaba in haddii ay meel babliga la yimaadaan la dhahayo dumarnimo ama gabar baa tahay, maxaa la hadlaysaa. Laakiin waxaas waa dhaliilo runtii aad u tiro badan oo ka jira guud ahaan geyiga ka jira. Laakiin hadda dimuqraadiyaddu waxay horseedi doontaa in laga gudbay waxaan.
Haweenka Puntland xagga saamihelka xukuumadda Puntland waxay ku jiraan markii ay ugu wanaagsanayd amaba ay haystaan tiradii ugu badnayd ee xagga xukuumadda ayna helaan tan iyo asaaskii Puntland. Wasaaradaha ay wasiirada ka yihiin haatan ee Puntland waa ilaa saddex wasaaradood, waxaana sidoo kale iyana jira wasiirra ku-xigeenna intaas leeg.
Xukuumadda hadda jirta, Saciid Cabdulaahi Deni, waa markii ugu horeysay saddex wasiir aan ku yeelano. Runtii waan uga mahad celinaynaa runtii in gabdhuhu ay halkaas ka muuqdaan. Marka runtii waxa weeye waa wax runtii aad mataqaan u wanaagsan oo xukuumadihii hore u jiray uu Saciid Cabdulaahi Deni uga wanaagsan yahay, waana habka uu dimuqraadiyadda u bilaabay inay hore u socoto. Marka waxaan rajaynayaa marka wasaarad ahaan, wasaaradda haweenka ee runtii waxay u xusul duubatay ama waxay runtii rabtaa inay gabdhaha ay meel fiican gaarsiiso. Hadda degmooyinkii, 30-ka degmo laga qabanay, saddex degmo ka mid ah gabdhuhu waxay ka noqdeen xogayaal bay ka noqdeen. Laakiin awoodda wasaaradda haweenku Ay samayn lahayd waxaa ka xoog badanaya waxa loo yaqaano odayaal dhaqameed, waxaa ka xoog badanaya qabiil. Marka waxaa rabaa inaan hal fariin diro. Fariintaa waxay tahay in lasoo saaro xeer, xeerkaas dumarna ay degsadaan. Xeerkaa wuxuu noqonayaa gabadhu waxaa loo yaqaana inay gabar kale u codayso, aysan wiil u codaynin. Runtii way jirtaa waxaa loo yaqaan dalad guud bay Puntland leedahay oo haweenka leedahay. Marka guud ahaan dalada guud ahaan oo Puntland iyo gobollada in laysku xiro oo ay noqdaan wax midaysan oo haweenku mataqaana ay noqdaan haween midaysan oo wax qabsan kara ay noqdaan. Marka saddexdaas xogayaalna waxaa runtii door weyn ka qaadatay wasiiraddii hore oo Maryan ka horreysay si ay u noqdaan runtii xubnaha ugu sarreeya ay ka soo baxaan. Laakiin dhaliisha ugu badan oo hadda meesha waxa loo yaqaano aan rabno inaan boogta taaban si dabada loo helo waxaa weeye dumarku ayagaa lugaha isku dhegan, number one. Marka labaadna waxaa ku dhegan waxa weeye odayaasha. Marka si caqabadda oo gudubno, dumaro waa inaan anagu noqonnaa kuwo isku xiran oo midaysan. Kadib annaga cid markaas waxa loo yaqaan guul laga gaari kara ma lahan. Annagu haddaan midaysannahay, oday wax nagama qaadi karo, sababta waa laga gudbay xilliga odayaasha, xilli dimuqraadiyad bay maraysaa. Dimuqraadiyad cidda u badan isdiiwaan gelisana waa dumar.
Gaalkacyo waa magaalo baahiyo gaara leh, waxaana ka wada shaqeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Inkasta oo ay soo martay marxalado adag oo xagga amniga ah, haddana xilligan waxay Gaalkacyo ku jirtaa mararkii ay ugu nabadda wanaagsanayd, taasoo muddo sannadaa soo socotay. Waxaa jira guddi gaar ah oo ah haween qaabilsanna isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddigaasi ayaa ka warramaysa isdhexgalka bulshada, iyadoo ku horreynaysa arrinkii doorasho.
Anigu gadaal baan ka imid oo waxaa laga yaabaa qofku hadduuna wax badan la socon oo shirku ka hormaray inuusan beriiriqdo. Marka ku talagalkaygii ma ahayn inaan maaragta u kaco, laase waa kacahayaa. Waxaa alxamdulilaahiya waxaan hadda laga sheekaynayo oo dhan waa waxaanu muddo badan ku jiray, oo waxaan filayaa inaana qariib ku ahayn. Wax fara badan oo sanado badan ah baanu ku jiray annagu haweena, cabasho aan marna cabanayno, marna aan leenahay raggaana dulmay, marna aan leenahay meeshayadii baan joognaa, marna aan leenahay gabdhuhu ha isu codeeyeen. Waxaana weeye wixii lagu daalo in laga gudbaa fiican. Xaqiiqda markii aan ka hadlo cabashada, waxa weeye mar baynu inoo ekayd markii aan dimuqraadiyad la bilaabin oo maaragta aynu sidaynu u duuduubnayn bay inoo ekayd inaan niraano odayaashaana haysta, raggaa naga codaynaya. Laakiin maadaama aynu hadda ogaanay wixii xaqiiqdu ay ahayd, inaan maaragta nidaamkaas cabashada inta ka gudubno meel kale u gadino, arrintu bay ku qurux badnaan lahayd, ma garat? Waxaa weeye ilaa iyo muddo aan dhoweyn waxaa lagu jiray micnaha gabdhuhu isuma codeeyaan iyo gabdhuhu iyagaa lagu haysaysta. Gabdhuhu waa run, xaqiiqda markii laga hadlo wax weyna ma kala foga, laakiin waxaaba dhacdaba iyagoo aan aqoon u lahayn oo maaragta waayo arag ku ahayn waxay gabadhu qabiilka ula safanaysaa. Waysan arag, ma og tahay, gabar maaragtay firfircoonoo wax isu duwaysa. Haddii kuwii hore oo ama federaalka noo galay ama wasiirada ahaan jiray ay gabdhaha guryaha ku booqan lahaayeen, soo ogaan lahaayeen baahiday qabaan, soo ogaan lahaayeen isku dubaridkooda, ay gabdhaha dib ugu soo noqon lahayen, waxaan filayaa intaas inay arrintu ka fiicnaan lahayd. Waxaa dhacay oo caqabada gabdhaha saa loogu codaynaya, saan gabdho gabdho u leenahay, midii ku soo baxda inayna doorkeedii buuxinahaynin ama maalintaas ugu dambayso gabdhaha. Marka in wiil in adeera loo ficiltamo, awoodda keliya ha saarinina wiilasha iyo raggee. Dhaliishu meesha ay ku jirto xaqiiqda waa inaad fiirisaan. Waxaan filayaa luga isku dheganaan kaliya ma arrinteenu yahay, waynu kaba dhacsannahay waxa kan, laakiin wax fara badan oo fara badan oo fara badan bay nagu soo noqnoqotay in la yidhaahdo maxay ahayd haweenku ha baraarugeen, la wacdigeliyo, magaciisu noqoto, balse halka waxaa moodaa jugjug meesheeda inay joogto. Waayo innaga hadda dimuqraadiyaddii maantii dhaweyto ee gobollada laga codaynaya degmooyinka, waxa weeye maxay hayto wax daah furan bay ahayd. Si kastoo ragga loo dhaliilahayo, hadday halkaa gabdhuhu inta u baxaan oo unit samaystaan oo yidhaahdaan annagu haween baan naha, cod haween baan rabnaa inaan ku tartanno, cod haween baan rabnaa inaan qaadanno, cod haween baan rabnaa inaan wax kula soo baxno, cid ka badani ma jirto. Waa sidaa 70% loo leeyahay. Laase haddayba wixiiba ka dhacsan yihiin, wacdigelintuna ay ku yar tahay, maxay hayto qabiilkii iyo wixii hore awal jiri jiraana maskaxda kaga qufulan yahay, waxaad moodaa inayna hadda eedba lahayn.
Bal hadda arrintaani na dhaaftaye, saddexda degmo hadda harsan intaynu tareen la qaadano, gabdhaha ku geyno, waxaan odhan lahaa barbaarya ku mintidno si wax uga soo baxaan gobolladii kaliya, degmooyinkii kale la aragye. Micnaha waxa weeye haweenkii sida ay noqdeen, dadaalkii uu noqday. Waxaanina wax nagu cusub bay ahayd oo haddeer eed saa u badan ma lihin, oo waxa weeye mar haddayna wuxuu kugu cusban yihiin oo aadan waayo arag u ahayn, wax badan baa sambiriirqanaysaa. Balse hadda waayo arag baa nahay, 5 yearskaana hadduu baxo waxay tahay waa la isdooranayaa. Aynu waayo aragnimadaas ka faa'iidaysanaan anigu odhan lahaa. Dhaliisha badan iyo canaanta badanna aynu iska dayno, aynu ku bedelno meel aynu uga gudbayno, yool kale aynu yeelano. Waayo way is ognahay, isku dan weeye gabdhuhu, mid walbaa waxay tabaysaa tan kale tabaysaa. Gabdhaheenna xildhibaanka raadinahaya, haddaynu inagoo unit ah ay inoo baxday, kuwaaynu farta ku calaamadsanaa inoo soo bixi lahaa. Waxa weeye marka dhaliishaani hawshaani dhacday waayo aragnimo la'aan iyo aqoon la'aan intaani hadda intay dhalatay iyo annaga waaweyn xataa dimuqraadiyadii codayn sanduuq loo cadaynahayo waa iyadhaha dadka arkay. Waxa weeye marka yaan dhaliishana la iska badin, hana la dadaalaan anigu odhan lahaa. Maxay hayto hadda ka bacdina dee kolley cashar baa la qaataye, ha loo foojignaado bahasha. Yaanan niyo jabin oo niyo jabku waa ceeb. Waxa weeye inagu waxaynu cillad ku qabnaa inta nin ragihii daba ordo, maxay hayto ma daba ordayno waxa kan waynu niyo jabaynaa, daqiiqadiiba waa daalaynaa. Hadda marka aan qola dacaadeeyo Samsam Habshir, maalintii ay ordayeen yaayadii qoftii ina Xaaji hee ina Daahir Xaaji, waxa weeye intaanu imaan waxaan maxaa u baahantihiin gabdhaha ma marka hore wacdi gashataan oo gaar ula baxdaan aan idiin codayna. Haddee see wax idinka bartay ka bilaabeen, iyagu waa dadaalayeen, la yaab ma leh. Laakiin waxa weeye qofkii dadaal muujiyo oo ku dhaca ceebba ma aha, laakiin waa inuu waayo aragnimo ka qaato, waa inuu dib isa soo asaaso, waa inuu bedelo nidaamkii oo yidhaahdo warkii waa soo aragnay, maxaan ku bedelaa? Waa in maxay hayto gabdhaha la xodxoto laftigooda isukaansadaan. Gabdhaha xilalka inoo qabanaya waa inaynu iyagana canaan iyo dusha ka saaro waxa ay awoodooda ay tahay, sababtay tahay gabdhihii matalayaan. Niyajab baa gabdhihii ku dhacaya. Tii niya jabtay oo daashay waxay odhanaysaa tii horeba wax sooma dhalina, maxayna adeerkay maaragta aan u dhaafinayaa codka. Waxa weye dhaliiluhu waa badan yihiin. Waxaan filayaa bal sanadka dhow oo 5 sano ka bacdi inaan laynaga badin, aynu kubadda si fiican u tuuro haddii Ilaahay idmo. Intaasaan rabaa inaan kaga gudbo codaynta haweenka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa lay su-aalay oo kaleeto barnaamijka isdhexgalka. Waxa weeye maasha Allah wuu noo fiicnaa, muddo 5 sano ah baanu barwaaqo ku jiray. Haddana magaalada dhexdeedu waa nabad. Waxa weeye daabiyadahaasa xoogaa waxa weeye dhibaatooyin ka dhacdhaceen, ayagana hadda waa wax la wada ogyahay, laakiin magaaladu waa sidii hore. Isdhexgalku waa fiican yahay, bulshadu waa isku dhafan tahay, dhallinyaradu waa isku dhafan tahay, haweenku waa isku dhafan yihiin, odayaashu waa sidii oo kale, la kala didi mahayo. Wax Ilaahay lagu gaaray bayna noqotay, bulshaday ka timid taasi. Mar hadday bulshada wanaaggaasi ka yimid iyo dadaalkaas, waxa weeye hadde kolley wixii markaa dulmi wado oo aan nabad u dan ahayn, isku jir wada jir in laga hortagay muhiim ii tahay. In hadda saacadan lala kala safanayo u malayn mayo kanaa qabiil iyo kanaa beela, waayo cashar baa laga soo qaatay 30 iyo dhowrkii sano dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday ama gobolka Mudug ka dhacday. Annagu haween ahaan xaqiiqda markii horeeto rool waa cayaaray, laakiin si fiican waana ugu miro guranay oo waa ku nasanay oo waa nagaanay oo waxa weeye qaxii iyo barakicii iyo shidadii iyo wixii aan ku jirray waa ka nasanay. 5 sanaanu waxaanu ahayn free doontay, xorriyad meeshaad doontid, gabdha xagga laga soo guursanayo, kuwa xagga laga guursanayo iyo gurbaanka u garaacaynay. Laase hadda inan rag fadhin mahaye eh, waxa weeye hadduu wax walaaqahayo weli dee moral jabbayba nagu ridahayaan, waayo jarojarooyin dheer baa baashaan loo fuulay, dabaqyaa laga soo dhacay, dhib badan baa laga soo arkay, baabuur jugaho aan kicin baa wax badan lasoo riixay. Haddii nin maaragtay jalfis ku wado, ragga jalfis ku wadaan, awalba iyagaa dhibta keenay. Baadiyaha iyo daabiyadahana anagu wixii ka dhaca haddaanu haweennahay wacdigelin baan bixinaa, waxaan idhaahnaa war isdaaya hooyo isdaaya, laakiin hadda iskumaba aamini karo inaanu dhex tagno nin waraaba aho dhiig ku haliilahayo gabar yaroo masaakiinoo nabad baan doonayaa inuu duurka la aado, dan inooguma jirto. Taas waa ka tashanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka haddaanu toddobaadka.